Gabadhaas maadaama in badanna u hadalnay, sida inoo soo gabagabay.
Horta gabadhaas waa xaq, adna inaa u hadashid, anna aan u hadlo. Wiilkaa walaalkay ah oo dulmiga diidana inuu u hadlo, inta caqli leh ee aakhiradeeda rumaysa inay u hadasho waa xaq.
Meel si fiican baynu difaacanay, miidiyaha meel walba way gashay arrintu.
Haa, inaan u hadalnoon Ilaahay xaggiisa.
Dabcan waa difaacana aad baan.
Maalin waxaa jirta la isxisaabinayo, taas unbaa khayrkuna ku jiraa. Walaasheenna bedel khayr qaba Allaha siiyaan leenahay, dhibaatadana Allaha ka reebo.
Dulmigana waa kasoo horjeedayna anagu, sax.
Yaa dulmiga in la suuliyo wey, in la suuliyo wey dulmiga.
الظلم ظلمات يوم القيامة، صح، هذه سيدا.
Mawlidow, siyaasadda haddii aan dul fariisto, horta magaaladii Koonfur Galbeed waxa ka socda waa adiga ujeeda.
صح.
Bahashaanu ilaa Puntland ilaa Somalilandna dabaday isku haysaa.
واضح.
Irir bay shalay ahayd, irirnimadii waa ka tagtoo niman gaanaha dalka ku habsado horta.
واضح. صح.
Waana is ogyihiinoo odaga Jabuuti jooga iyo odaga Xamar fadhiya iyo waxooda dhan waa isla irir. Maalintay dhibaataysan yihiin waa irir nimankaanu. Markay muruqaystaana dadka shacabka ee masaakiinta unbaa la buubiyaa. Hadda ka horna mar waxaa jirtay aan ku iri, Mawliidow, doorashadaanu maalinba meel bay ka dusi doontaa haddaa xasuusatid, maalinba meel baa wax la geynayaabaan ku iri. Kan caawa Xamar joogaana Masaari buu soo wadaa, Masaarida wuxuu u soo wadaa boqortooyo camal, kinga camal inuu u fadhiyo, sida odaga Jabuuti oo dadka inta cunaha qabtay ka kici diiday. Qofka doqonka ah layiri, Mawlidow, hadduu kugu habsado kaama kaco. Fulayga maaragtay iyo doqonka kama kacaan markaa geesa tahay hadday ku guurtaan war war ordoo taga kama ama ruji kartid.
هذه adduunka هذه صح.
Marka niyow, marxaladuhu horta aad iyo aad bay u culus yihiin. Dalkuna marxalado macal koonfurta waa karkaraysaayo, marxalado badan baa ilaa Puntland. Waxaad ogtahay laba beri kahor diyaaradihii in laga joojiyey, saaka shalay ilaa maanta Koonfur Galbeed baa laga joojiyey. Nimanka Xamar fadhiyaaniyo waa niman isku hal reer oo say u joogaan bahwadii ay xiranayaan dhab, ma fahamtay?
صح.
Masaari waa loo wacanayaa. Marka waxaa socota dabayl anigu aan ka yaabay baa socota. Hadda waxay ila tahay ama daadkaa idin qaadi haddaad wadani tihiin iyo haddaad qolo kale tihiinba.
آه.
Faysalna waxaan u jeedaa isagoo idin karbaashayo dadkii kala yacyar.
فيصل فيصل waa laan dheeraynaya, waa laan dheeraynaya. Odaygu ma baqo, odaygu horta waxba ma qariyo, ma ogtay Faysal miisaanka culus weeye.
Waaha maya.
Wuxuu hayo wuu sii daynaya isagu, wuxuu hayo sii daa ah
Hadda kahor London waxaa lagu casuumay hoteelka ugu qaalisan baa gabdho reerihiina oo gabdhihii weliba reerihiina laga dilo wada lacagta lahaayoo dhan hoteelka ugu qaalisan ay ku casuumeen.
Waa gartay London haye.
Markaasuu wuxuu markii casuumadii u dhammaystay buu wuxuu yidhi, inta gabdhihiisaa u fiiriyey, gabar reeraha iyagaa oo qarax ku dhimato, Qamar la yidhaahdo, ilaa UN ka fariisan jirtay, ilaa meel walba tegi jirtay buu yidhi, taasoo kale haddaan heli lahaa, yidhi, waa ii dhacalayd.
Ah ah
Gabdhihii oo dhan shooga.
Gabadh dhimatay buu tusaale u soo qaaday. Dee caadi baa.
Gabadh dhimatay geesi, gabadhu waa sura, inkastoo gabadhu gabar sura ay ahayd, laakiin gabdhihii casuumay oo adduunka u sameeyey, gabadhii uu niyadda ku hayay unbuu meesha ka sheegay. Gabar joogta waxay tiri saa unbaan inta isku fiirinaa, waxay tiri dhabarka is aadina saana waa.
Ah. May war macnaha dadka wax qarqariya munaafaqada waxaas ba hayso, wuxuu hayo wuu sii daynaya. Aad iyo aad sida way ku soo haye.
Marka ciddii Abaryoonisayd nabar xaqdarra Allah uga dhigo.
Nabar baa ku dhacay, nabar baa waxa ku bukaday miisaan waay.
Baal nuclear ku sii daayay ciddii kordhe.
Sida ah nabar gardarraa looga dhigay sida aamin.
Nabar xaqdarra Allah uga dhigo.
Mawlidow,
Bal dadkaana sii, waa kula joogaa, waa kula soo xiri doonaa haddii Ilaahay idmo.
waar marwadan, waar bal marwadan, marwadan, marwadan aan salaamo.
Topigan soconayna jaamaxa jaamaxay.
Inaadan marwadan aan salaamo. Marwadani waa la janad, waa laygu soo teegareeyey. Wallaahi ma aqaano, laakiin codadkeedaan dhegaystay. Marwo maxaa ugu qoran? Marwe hee, waa follow baan u ahay weliba.
Marwo Jaamac baa ugu qoranay.
Marwo Daahir, Marwo Daahir.
Marwo Daahir, Marwo Daahirey, bal waa kaas odaygan samafale Macalin Jaamac baa la yidhaahdaa.
Mawlido ma hadlaa niyo, ma hadlaa?
Waay waay
Aad baan kuu salaamaya walaal, Allah ku barakeeya. Inantaasaan salaamaya, raalliga ahaada keliya.
Mawlido ma hadlaa?
waay.
Inaadeer waa kaa qaada quruxow, inaadeer waa kaa.
May dooda waa wadaynaa ikaadiya waxaan siinayaa horta waxaan rabnaa caawa inayn doodii waxaynu gelinaynaa arrinta doorashada, waa ka hadlaynaa arrintaas. Hadalkaa hore wixii ka raacay waa sheegi doontaan. Waxaan siinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Libaax, sidaa libaax, libaaxe miyaa?
Warar aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay barnaamijka, waad la socotaa waan filaya.
Niyo arrinta doorashada baan qodob ka dhahayaa. Ku dheeraan maayo.
Waay, sidaa waxaa tahay baan filayaa reer Ceer Gaabatay suma Garxajaad.
Nin garxagiisa baan ahay, reer Ceer Gaaba.
Waay, sidaa.
Dowladda doorashada way dhacaysaa. Muusena wax yar baa u hadhay. Adiga 50 habeen wax ka yar baa u hadhay.
Waa gartay.
Oo shamsina waa lagu qaadayaa.
Haye.
Ninkaa Cirra markuu yimaadana ummadda wuu isku midaynayaa.
Waa gartay.
Dadkaa kala irdhoobay ee loo kala abtiriyey, insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kiis ku soo celiya, walaaleeya ee mideeya.
Waa gartay.
Hal qodob baan
Doorashada maxaad u malaynaysaa? Doorashadu way dhacaysaa waa tiri, maxaad u malaynaysaa doorashadu? Macnaha miyaa lagu shubanayaa dagaaladan socda ee bariga ka socda? Maxaad iyada laftooda ka odhanaysaa? Ilaan reer bariyaa to waad ka warhaysaa waxa Quruxda iyo Sangeed iyo meeshaa ka socda iyo siday reerkaasi reerihii doorashada gelaya waxay leeyihin dagaal baanu gelaynaaye, dagaalka nala gala. Marka hadday reerahaasu dagaal galaan, dagaalka ma la gelaynaa mise waxa weeye inagu doorashadan gelaynaa? Maxaad soo jeedinaysaa?
Hortoniyow, waxaa hadhay baa iskaba yarba.
Haye.
Waxyaabaha dhacdhacaya ee ka dhacaya barina oo wax Muuse dabada ka riixayin wey, oo la doonayo muddo kororsi iyo in doorashada laga carqaladeeyo iyo in dib loo dhigo wey.
Waa gartay.
Marka wax walba waxa lagu xalinayaa nabad baa lagu xalinayaa inta doorashada ka hadhay. Dee dadkana waa isdilayaan, waana la isdili jiray weligeedba, laakiin doorashada is virus, wax walba waxaa ka horeysa doorashada, waayo dadkaa la rabaa in la mideeyo Somaliland dhexdeeda.
Waa gartay.
Ninkaas samafala wuxuu yidhi maxaa xisbiga Wadan muxuu usii ballan qaadi waayey haddeero uga sii hadli waayey sida dadka ay u kasbanayaane? Xisbigu wuxuu leeyahay siyaasad istiraatijiya oo sira, ninkuna sirtiisa iskama sheegsheega, bannaanka ma soo dhigo. Marka maanta kursiga qabto iyo qorshayaashiisu meel bay u yaallaan wuxuu samaynayo.
Sax. Aad iyo aad laandheere, sax. Waxa sirtaa wixii xogta xisbiga ee hoose lama sheegay baa tiri. Waayo, waad mahadsantahay, sax. Aad iyo aad. Waayo, waa dhamaysay soo ma? Waay, wuu mahadsan yahay wiilkaasuna, si wanaagsan buu hadlay. Waxaan siinayaa Cabdi. May Cabdi laga horreeya.
Weydiiyo su'aale, bal xisbigan waa maxay ajantaha, maxaa idinka yaalla waddanka markaad qabataan? Bal horta waaye xisbigii haddaananu anigu ogeyn, anigu ka mid baanay, maxaa idinka yaalla?
Okay.
Xisbiga warkiisu waa cad yahay, buug buu soo saaray ayaan dhaweyd.
Okay, Mawlido, ma hadli karaa marka?
Buug buu soo saaray, one second, buug buu soo saaray.
Adeer.
Buuggaa lix qodob baa ku cad, lixdaa qodob maad akhrisanaysaa un. Isagoo PDF na waad helaysaa dad u baahan tahay. Waa intaa, wax dheer ma jiraan, intaas maad akhrisanaysaa.
May bal ugu celi, ugu celi malaa
Waa intii
Waayahay, waaye libaaxow, Mawlid baan weydiinayaa su-aashan. Mawlidow, Mawlido adaan ku weydiinayaa. Mawlidow, xisbigani waddanka wuu qabanayaa, waa la hubaa, laakiin 18-kan wasiire ay Isaaqu qaateen ee wada eeda ah in ayuunbaa hadhowna la kala tirsanayaaye, maxaa beelihii darafyada u nafa? Ma sii wadaysaan dulmigan Isaaqu uu kursi walba qaatay, mise dhaqankan waa la bedelayaa? Waxaan sir bay yihiin dee, ilaan anigu ururkii baanu ka mid maanu
Jawaabta Mawlidow,
Libaax libaax maa siinaya, libaax, libaax sida.
Jawaabtaana haya niyow.
Sida.
Dadkan meesha ku nool Somaliland ku nool, horta niyow Ilaahay baa kala badiyey. Anigu Maraykan baan ku noolahay, 40 iyo 60 madaxweynaha soo maray Maraykan, hal nin oo quraa madowa. Dadku waa inay horta caqliyan fahmaan. Wax haaf haaf la yidhaahdaa ma jirto. Hadda Kongareeska markaanu fiirinayno dhowr boqol oo qof baa fadhiya, dadka madowga ahina waa tiro yar yihiin ama ajanabiga waa la tirin karaa. Marka dadka meesha majority-ga ahi ee Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, Burco iyo inta udhaxayso ku nooli, hadday dee majority noqdaan wixii ay u bataan, yaan la khalad fahmin. Inta badanna anigu fikraddayda, ninka talada dalka hayaa marka uu yimaado ayay tahay qalinka inuu u xaq sooro oo dadka uu magacaabayo, waxna tikrada kusoo baxaan kuwaa kusoo baxaya u magacaabayaa, inuu dadka gobollada ka soo jeeda ee kuwooda haldoorka ah ee aqoontana inuu doorto ee dadkooda wax u qabanaya.
Marka waxaa leedahay waa laangaab, waa dadkan darafyadu waa laangaabe, annagaa inta badan qaadanayna iska joogaan.
Liisan Liisan, may laangaab waxa la yidhaha ma jiraan. Waxaan kuu sharaxayaa sida loo kala badan yahay. Waxaa laga yaabaa Boorama wasiirana hesho, Berberi hesho, Hargeysa hesho, Burco hesho, Ceerigaaba hesho, Laascaanoodna hesho wasiir. That means waxa weeye marka la tirinayana tiraha inay kala bataan baa laga yaabaa. Marka nambarka waxa ma sheego, waxa wax sheega waxa weeye dad magacaabaya dad si tayole ma yihiin oo hogaamin karaya oo dadkooda u hadli karaya. Tusaale ahaan hadda Boorama waxaa loo magacaabay Dabuun iyo Miidhan, waxyaabaha Kulmiye aynu u bedelana weeye. Waxaas waxaa la rabaa dadka in loo magacaabo dad u hadli karaya. Kood u hadlayana waa taa la xidhay ee xabsiga la dhigay.
Waay.
Jaamacow, markaa waxaad leedahay sideed iyo tobankan wasiir way sii soconaysaa.
Rabaa dadka dadka u hadli karaya ee wax gaadhsiin karaya aqoon ahaan wax qabad.
War ka baxa ka baxa.
Waay, mee Dhulbahanta horta su'aalaha Su'aalaha Jaamac idin weydiinaya, Dhulbahanta xaq u lahaa inay idin weydiiyaan, ama Dhulbahanta yaanaan odhan Samaroon oo kale, ama Dhulbahanta wixii magaranaysaa ay Somaliland taageersan.
Intaas weeye.
Laakiin waa mahadsan
Ma hadli karaa, ma hadli karaa, adeero?
Bal sii daa hadal.
Okay. Horta xaqiiqdu waxa weeyaan, kolley dee qolkii odaygii weynaa ee siyaasiga ahaa baynu joognaa. Xaqiiqda marka laga hadlayo, horta soo wada dhawaada dhammaantiin. Eeg, in Somaliland marka aynu ka doodayno, absolutely Somaliland ma aha wax ku salaysan qabiil, mana aha wax ku salaysan madaxweyne, mana aha wax ku salaysan eeg, Somaliland qadiyad bay ku salaysantay. Laba aynu kala saarno, laba aynu kala saarno. Labadaynu kala saaraynaa waxa weeye root waxa la yidhaahdo. Eeg, markii aynu xisaabta dhigan jirnay waxa lagu odhanayaa 2 plus 3 equal 4, rootka ka saar. Eeg, rootkii baynu haddaba caawa saaray.
Xisaabta ka soo yar noqo, rootiska ka soo noqo, rootiska ka soo noqo iyo sayniska ka soo noqo.
Eeg, Taan ka hadlayaa, eeg, let me finish my word. Taan ka hadlayaa waxa weeyaan laba aynu kala saarno. Waar horta ma muwaadin Somalilandera ma tahay, Mawlido? Adiga laftaada qolka iskalaan ku weydiinay. Horta Somalilander ma tahay oo ma aaminsantahay Somaliland? Yes or no? Eeg, su-aasha iga jawaab, markaasaan aniga wax walood ii weydiisa caawa aan diyaar u ahay. Adigu Somalilander ma tahay?
Su-aasha yaa kugu soo dhiibay, Mawlid? Waxay caawa waxa waa dhaar dhaar. Su-aasha yaa kugu soo dhiibay?
Ee maya, adigu Somalilander horta ma tahay?
Anigu ii jeedaa dee aniga samafalaa Soomaali weyne buu leeyahay.
Diinta islaamkaan aaminsanahay dheh.
Eeg, horta Mawlido, qolkaaga layskama dhex hadlo. Waa waa qol
Meel lama hadlay. Somalilander waanay, haa, sida Somalilander baan.
Okay, Somalilandnimadu haddaba ma waxaad aaminsan tahay? Eg, patriotism, eg, kelmadda patriotism ama muwaadin af Carabi, nin wadaada baa tay, af Carabigana waad ku hadashaa, Englishna waad ku hadashaa, Frenchna waad ku hadashaa. Patriotism waxa weeyaan, okay, marka aad maanta mucaarid noqoto, mucaaridnimadaadu ma waxay ku tusaysaa inaad daldaloolada iyo meelaha qarankaaga looga soo gelayo inaad 24-ka saacadood ka shaqayso? Taasi miyay kula wanaagsan tahay, Mawlido? Adigaabaan caawa ku wareysanaya.
War aniga maa toos ii weydiisid?
May horta
Maxaad mawlid weydiinaysaa?
May
Ilaanaad igu socotaa.
Samafalo, waynu isla soo gubanay labadeenu ilaa taleefankiibaan taleefankaynu isku dabaqaynay.
Mawlida, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Horta nin weyn oo siyaasi ah tahay oo PhD ah. Waan ku salaamaya marka hore. Doodaas mar gaaran ku sheekaysan doonaa. Topic inagu celiya. Adigu maalimihii hore waxaan ku arkay adigoo mucaarad.